Jiif Caaqil Maxamuud Jiif Caaqil Ismaaciil Ducaale oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa sheegay inaanay matelin guddi uu sheegay inay u soo baxeen wax ka qabashada dagaal beeleedkii ka dhacay deegaanka Beeye Macaan ee gobolka Saaxil. Caaqilku waxa uu sidoo kale xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay fuliso go'aamadii ay soo saareen culimadii iyo salaadiintii dhexdhexaadisay beelaha ku diriiray deegaanka Beeye Macaan.
Anigoo ah Jiif Caaqil Maxamuud Jiif Caaqil Ismaaciil Ducaale, waxaan baaq ka dirayaa arrin jirta oo aan ka baqayo ama halis u ah inay nabadgelyada waxyeesho. Arrintaasoo ku saabsan dhacdadii ka dhacday dagaalkii labada beelood ee walaalaha ahaa ee Beeyamac. Arrintaas hawsheedii meel bay taallay, wax nabadgelyo xumo ah oo iminka jirtay hadda may taagnayn. Xaaladii iyo go-aanadii fulinteedii dowladdu doorkii ay ku lahaydna wixii dee seegay iminkaba way u taallaa, waa laga sugayey. Habar Jeclo iyo howlwadeenadeediina doorkii ay ku lahaayeen sidii ay wixii fulinteedii u raadin lahaayeen way u taallo, waa laga sugayey. Waxaa soo baxday, haddii aanu nahay dhinaca beesha reer Yunis, gaar ahaan beesha Cismaan Yunis, waxaa soo baxday wafdi soo qabatay Faarax Cabdille inay la kulanto. Wafdidaasi waa wafdi aan tala reer Yunisna nagaga soo bixin, tala Cismaan Yunisna nagaga soo bixin. Qorshaha ay wadaanna mid aanu isla ognahay iyo mid laysla fahansan yahay midna aan ahayn. Waxaanu isla ognahay maaha. Arrintaasina hawshii taallay way khaldameene. Haddii ay cid la kulmayaan, waxaa dhigayaga ah oo aanu la kulmi lahayn labada reer ee isdilay. Marka aanaan ahayn reerihii kale ee dhigayaga ahaa, annagu xidhaha Allamagan baanu nahay. Xidhaha Faarax Cabdille oo kale ayaa in aanu wada hadallo ay noo habboonayd. Dariiqaa way ka habaabeen xagga yagana, bal kaalay oo dadka qanciya waanu ka kari weynay. Waxaasina waa wax keenaya cudhaadh iyo nabadgelyo xumo dambe. Wixii aan heshiis lagu ahayna, wixii sida iyo wixii la qaata ayaa qaba fidmada ka timaada. Habar Jecladii kale ee dhexdhexaadka ahayd ee shirka hogaaminaysay ee maamuleysay ee ay ka mid ahaayeen sulaadiintii Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen iyo Suldaan Yuusuf, Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad, waa nasiib darra in aad caqabadii iyo fulintu meesha ay ka taagan tahay. Xukunkii aad rideen ee suldaanada ka ahaydeen, Habar Jeclo odayaasha ugu ahaydeen, wuxuu u fuli waayey ee hortaagan inaad sheegi kari weydaan, waa nasiib darran idinkana leeyahay. Waxaan kaloo aan la hadlayaa, baaq u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay, madaxweyne, marka hore waxaa tahay dee madaxweynihii ummaddu dooratay, aada iyo aadna waanu kuugu mahad celinaynaa. Hal qodob baase jira oo aan madaxweyne kuu sheegaya. Madaxweyne, wasaaradahaaga haddii ay jiraan qaar aanad adigu xukumin ee madaxweyne kula siman aada u magacowday, dadku adigu ku doorta, mas-uuliyadduna saaxiibtinimo ma laha. Madaxweyne, haddii ay dee arrintaas ay jirto qaar aanad xukuminna, ummadda u sheeg. Haddii kalena waxyaabaha ka jira gobollada bari, madaxweyne, wax ka qabo. Mas-uuliyaddeeda iftiinkii aakhiraba waa lagala xisaabtamaya. Hawshan aanu ka hadlaynana fulinteeda, madaxweyne, dee aday kuu taallaa.